Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha bisin kale ee ina siiyey ayaan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaadna waxaan ku salliyaynaa Nebiga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, suubanaheenna noo keenay farriinta ugu qaalisan adduunka. Mar waxaan u mahadnaqayaa golaha gandaha Jibriil Yoonis, dhaqanka ee Jibriil Yoonis ee soo abaabulay xaflad sharafeedani muddada dheer laga soo shaqaynayey ee hawsha badan ee soo qurxiyey baan u mahadnaqayaa marka labaad. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shacbiga sharafta leh ee dhulka badan isaga yimiday, ka yimiday magaalooyinka kale fogfog ayaan u mahadnaqayaa ee isugu dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka ugu dib jiray xaflad sharafeedeennani baan u mahadnaqayaa. Intiinna joogta dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa golayaal labada gole ee Somaliland, golaha xildhibaanada iyo golaha guurtida, golaha iyo xukuumadda ayaan u mahadnaqayaa, dowladda Somaliland ayaan iyo salaadiinta sharafta leh gaar ahaan iyo salaadiinta sharafta leh meel kastoo iskaga yimaadeenba. Waxaan u sii mahadnaqayaa kuwa meelaha fogfog ee boqolaalka kilomitira ka yimiday, nooga yimidda baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Taariikhi bay ii tahay xafladdaydani inta maanta ka soo qayb gashay, hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday wasiir tahay iyo hadday xukuumadda tahay, hadday boqorra tahayba, hadday shacbi tahayba, gabadh iyo wiilba, aad baan inigu mahadnaqaya. Taariikhi bay ii noqonaysaa xafladdaydani. Qayb noloshayda ka mida ayay dadkani noqon doonaan, xasuusan doono. Waxa weeyaan waa dad waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin barwaaqeeyo dhammaanteen. Magaalada Quljeed in Ilaahay barwaaqeeyo number one. Waa magaalo barakaysan, magaalo khayr badan le weeyi, magaalo midnimo badan leh oo arrimaheedu guulaystaan weeyi. Waxaan u ducaynayaa, maxaan ku idhahdaa, Somaliland dhammaanteed oo dhan inay barwaaqowdo, in umuuraheeda Ilaahay islaax ka dhigo, nabadda iyo bashbashka inuu Ilaahay inoogu sii wado. Waxaan u, maxaan ku idhahdaa, roob ay nabad inuu abaartii soo dabada dheeraatay sanadkii hore Ilaahay naga qaado oo nimcooyinka Ilaahay inoo liso ayaan ku ducaynayaa. Waxaan ku ducaynayaa gobolladeenna Itoobiya iyo waddamadeenna jaarka oo dhan in Ilaahay islaax iyo nabad wanaagsan ka sameeyo, inaga siiyo, inoo barwaaqeeyo, ilaa Addis Ababa ilaa Somaliland, meel walba ilaa Jabuuti inay inoo barwaaqowdo. Dadka shacbigeennan ka cudran Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Muraadadiinna nin walba wuxuu jecel yahay Allah idin siiyo. Dadkeenna Soomaaliyeed ee walaalaheenna ee aynu jaarka nahay ee dhibaatooyinku ka taagan yihiin ee qax, waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay islaax iyo nabad wanaagsan ka sameeyo.